Rajeynaya inaan ku guuleystay dadka ugu horreeya, insha Allah. Alxamdulillah, waana galay dadaalkayga.
Kalaay markuu soo gaaray finishidka, meequu ka horeeyey?
Wallaahi waa ii muuqday 400, 300 mitir ma qiyaasi kara, laakiin waa ii muuqday.
Aad arkaysa. Marka
Marka alxamdulillah, waa dadaalnay. Ilaahay dadaalkeena waa taqaanaa, waa mataqaan mirisu la siiyey.
Waaya, guushan orodadan waa orodka caalamiga ah ee Muqdisho marka laga hadlayo. Hore ma u qayb gashay orod caalami ah oo kanoo kale ah? Hore ma samaysay?
Maya, kan noocaan hadda ugu horeydo, alxamdulillah. Waa jira kuwo kale ka qayb galay oo la qabanayo, laakiin ma ahan orod
Laakiin mid caalami ah weyn ah kan ku horeeyo.
Maya.
Maxaa kuu fududeeyay inaad guulaysato?
Wallaahi dadaalkeyga.
Dadaalkaaga.
Dadaalkeyga aan dhihi karaa.
Waayahay, orodka waxaa ka bilow
Sababta orodku ma aha sida waxyaabaha kale. Qof kasta dadaalkiisa, qof aan tababar samayn, qof aan dadaalin ma keeni karaayo.
Waaya, orodka waxaa ka bilowday lambar 4 ilaa iyo taalada ku dhamaysay. Markaa ordaysay kalsoonaysa ahayd?
Wallaahi aad, 100%, sababta qof aan kalsooni isku qabay ba halkaan ma imaan karo. Marka alxamdulillah, dadaalkeyga iyo kalsoonideyda halkaan ku imid.
Guusha ay hubeynaysaa waalidiintaada, macalinka ay hubeynaysaa?
Wallaahi horta first macalinkeyga Cabdi Guuled Cali aad mataqaana igu dhiirigeliyey, aan mataqaana madcila. Sidoo kale waxaan macalin lahaa waalidiinteyda dhammaantood iyo wasaaradda sportiska Olombikada maanta noo qabatay, TV-ga mataqaana qaranka, dhammaan aad bay umahadsan yihiin.
Waa mahadsan tahay.